Kama maarmayso aniga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, like iyo follow dhaha si aad nagu dhiirigelisaan hawshaan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Weli waxaan kala soo hadlaynaa magaaladii barakaysnayd ee Baydhabo Jannaay. Waxaan u nimid sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii shacbiga Koonfur Galbeed culayska Ilaahay ka dulqaaday, ay heleen hoggaan wanaagsan, taladoodana ay u madax bannaanaadeen. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno waxaan hore uga dignay dadkiinaan daawaday. Weligay ma oran mana dhihin layfafkii Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran aan kasoo galnay intuusan safarka u aadin ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay qaswadaha ah Maxamed Xuseen Rooble magaalada Jabuuti intuusan aadin baan ka dignay shirka Heritage beenta ahaa ee meesha Heritage lagu magacaabayo waxa laga rabay iyo macnihiisaan ka dignay. Intiina badan qaarkiin waa nagu raacdeen, kheyrlaha siiyo. Qaar fara badan oo adinka in kamidana waa arrintaas waa mataqaanaa dhayalsateen, laakiin caawa ay taagan tahay maalintii mataqaanaa xaqiiqdeeda dhabta ah. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyad, ninka ra-isul wasaarihii hore ee xukuumadda xilgaarsiinta ee awooddiisi la dhimay, mudane Maxamed Xuseen Roble, Jabuuti horta qorshahan dabankan waxaa dhigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sharaa'ig shisheeye oo ka mid yihiin Sahan Group iyo ninka iskale shirkaddan Heritage ee asal ahaan u dhashay Yuhuudda ee Amerikaanka ah ee uu shaqeeyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, oo u shaqeeya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa
Maley.
Caynte iyo groupka la halmaalay ay u shaqeeyaan, Caynte iyo groupkiisa u shaqeeyaan. Horta dabin la dhigay ahayd. Shirkana markii noocaasoo kale la iskugu imaanaya muddaa laga baaraan degaa, bilo ka horaa lasii sheegaa. Shirka soo boodoyda ahaa wuxuu ahaa in ninkan meel cidla lala tago, mataqaanaa qabyaalad loogu hawarwacdo, dhaqaalo loogu yabooho, si uu caqabad ugu noqdo geedi socodka doorashada ee dalka. War la qabaa xiise ma leh. Rooble markii uu soo laabtayba tallaabada uu qaaday waad arkayseen in guddigii xalinta khilaafaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shaqo aada iyo aada u adag waday inuu isla markiiba seefta la duldhacay. Wuxuu isla markiiba sameeyey xilka qaadis, isagoo eedeyn aan sal iyo raad lahayn kusoo eedeeyey guddiga, isagoo xilka uga qaaday sifo sharci darro ah. Sidoo kale markuu shalay soo galay wuxuu bilaabay in uu qabto shir sharci darro ah. Dalkan waan ognahay waxaa ku heshiiyey waa maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya. Doorashada waxay dhex taallaa oo mas-uuliyaddeeda loo mataqaanaa u xil saaran waa maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha asagoo xilgaarsiinta. Asagoon ummadda Soomaaliyeed ka xishoon, asagoon dadkii iyo dalkiiba ka xishoon, asagoon qabaa'ilaadkii ka xishoon, ayuu afar nool maadarin soo kaxaystay, ayuu Zoomka soo geliyey maamul goboleedyadii. Waa ra-iisul wasaarihii dalkan xukuumadda xilgaarsiinta ee ummadda Soomaaliyeed doorashada ay ka sugaysay, may iyo maxaa tiri ay doorasho ka sugaysay, oo jareer iyo jareec ay ka sugaayeen, oo dir iyo daarood ay ka sugaayeen, oo cid walba Digil iyo Mirif laga sugaayey, oo beelaha shanaad ay maanta mataqaanaa rajo ka sugayeen. Asagoo aan ka fiirsan ayuu ilma adeeradii qadka Zoomka soo geliyey. Dadkii Soomaaliyeed ma dhammaadeen? Talada waxba kumala miyaa? Musharaxiin male miyaa? Doorashada Soomaaliya ma qabiil baa gelayo? Ma qabiil keliyaha laga qancinayaa mise Soomaaliya o dhan baa laga qancinayaa? Ismuu oran ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee awooddiisa la dhimo. Annaga meel loogu soo celiyo maana arag. Intaas oo dhan waxba kamuusa soo qaadin, dhagna jalaq uma siin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa uu Dani ka xishooday, Dani oo aad ogtihiin Soomaalinimada halka uu ka joogo, wax uu ka xishooday ayay maamulada kale ka xishoon waayeen. Axmed Madow asaga waa neef gowracangeeda kama waabto, laakiin Dani wuxuu ku yidhi shirkan Zoomka soo gal, yaan la galayaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Midowga Musharaxiinta. Maxaa naga dhexeeya? Shacab waaye, maxaa naga dhexayn kara ku wada hadlaynaa? Meesha waxaa la joogay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa la joogay Shariif Sakiin, waxaa la joogay Xuseen Cabdi Xalane. Waxaasoo dhan way joogeen, musharaxiintay ku jireen. Lama soo qaadin Xasan iyo Shariif iyo waxaa la soo qaaday ninka la yihahdo iyo Cabdiraxmaan. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa ra-iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliya inuu qanciyo wuxuu ka doorbiday inuu beeshiisa qanciyo. Ummaddii Soomaaliya inuu qanciyo wuxuu ka doorbiday siyaasiyiin beeshiisa oo magaalada Muqdisho joogto inuu qanciyo. Maanta magaalada Baydhabo ilaa iyo shalay waxaa la hadalhayay.
Wixii uu ku dhaqmay ra-iisul wasaaraha la hadlaya, dadku way yaabeen. Qofkaa wadiisa wuxuu leeyahay, warma ninka Soomaali doorashada ay ka sugaysay, warma ninka ummadda ay maanta inay mataqaanaa horumarkoodii wanaagoodii laga sugayo, dalkiina u sinaada la sugayay, ayaa ilma adeeradii saddex inuu qanciyo ayay taladiisii kusoo hortay. Waa nasiib daradana haysatay ka mid tahay. Markuu ninkaan leeyahay ninku waa fundiyo, nin waxa yaqaana ma aha, waad la yaabayseen. Calaa ayati xaal, anigu waxaan kusoo hoorinayaa shirkii Heritage ee xaaraanta ahaa ee lagu qabtay Jabuuti. Wuxuu ahaa shir lagu doonayay in lagu burburiyo doorashada dalka Soomaaliya ee rajada ummadda Soomaaliyeed. Qandaraaskaana hadda cusub yahay, dhuxul cusub waaye, asaa loo soo dhiibay. Waxaan ku sidoo kale aan rabaa halkaan inaan kaga tacsiyey, adoo raalli aan cudur daaranay sheergareeya, oo aan halkaan uga tacsiyey rabaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay askarigii isbatoorihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa qeybta 43aad ee magaalada Kismaayo, degaanka fariisintooda ay ahayd degaanka Sanguuni, oo ciidamada 09-ka ah ee ONLF-ta iyo Arbaaba Taraaga iyo Liyu Booliska iyo ay ku dileen afaafka hore magaalada Kismaayo. Sargaal wuxuu ahaa askari qaran, si xaqdarro ah, arxandarro ah loo dilay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay eheladii iyo qaraabadii oo ka baxana, samir iimaan Allah ka siiyo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaan faraynaa, askari qaran baa la dilay, waxaana dilay jamhado seeragoys ah oo dalka kusoo xadgudbay oon dadka iyo dagaankaba shaqo ku lahayn. Askari qaran oo la dilay iyo askar qaran oo la dilay, maqalaa u burburtay, maqalaa loo burburiyey, maqala meesha la yihahdaa loo burburiyey. Odawaa baan la hadlayaa. Askar qaran oo la dilay, Tigreega markay dileen, maqalaa digada dambesta laga dhigay. Askariga qaranka oo la dilay iyo calankoo la laabo waa isku mid. Arrintaa waxaan leenahay gorgortana ka gelin. Dadkii askarigaa dilay iyo ciddii ka dambaysay waa in ciqaab deg dega ay la kulantaa. Beelaha Jareerweynna waxaan leenahay iska samra, waxay ku socota xasuuq. Ilaahay ha u naxariisto, annaguna Ilahay gadaashiina ma fidneeyo. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Difaac Qaran. Guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran ayaa dhihi lahaa wixii waroo la dhihi lahaa. Maanta waan hadlay aniga si kooban, 26 daqiiqo ayaan ka hadlay arrintan foosha xun ee fariintan foosha xun ee qabyaaladda xambaarsan oo la wax la yidhaahdo irirism wax la yidhaahdo ee uu soo dhiibay ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Fariintan oo runtii inuu dhaqangeliyo Rooble loo wakiishay. Rooble qaran iyo qabiil waxaa la weynaaday, qabiilka ayaa ugu weyn wax walbo. Ummaddu markii xishoodka ka dhammaado, markii ay maarkino muxuu ahaa ay ogaan weydo xilka ay hayso, qofka hadduu isgaranayo xilka loo igmaday wuxuu yahay, markuu garanayo ayaa la yani muxuu ahaa la dhihi karaa qofkan waa yani muxuu ahaa qof fahamsan waayo waxa uu hayo. Hadduu garan lahaa xilka uu hayo, Rooble Heritage muusan aadi lahayn. Heritage waxa waaye horey baan ugu
Shirqool siyaasadeed bay.
Horey baan ugu dignayoo meesha iyada ah qof dowladaha deriska ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo title ra-iisul wasaarenimo wato ama title sare wasiir ata ah laguma casumin. Rooble askiisu meesha iyadaa u aaday. Dhalinyaro yar yar, qofka markuu hankiisii uu noqdo hanka qabyaaladda keli ay u muuqato, oo sida hadda difaaqan uu sheegay maa iyo maxaa tiri jareer iyo jilee ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Wuxuu ka doortay ummaddii Soomaaliyeed. Bal maanta tusaale markaan ka soo qaado, aniga markii laiga reebo oo difaac qaran laga reebo, airportkan waa la wada tagay maantayto. Galabta markuu imaanayay Koonfur Galbeed oo runtii ee maarkin muxuu ahaa deegaan sharaf iyo karaamo leh, dad wanaagsan degan, soo dhaweynta iyo martisoorka ku wanaagsan oo gob ah, roog cas bay u dhigeenoo waa la soo dhaweeyey. Madaxweynihii Koonfur Galbeed, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenkii, intaba waa soo dhaweeyeen. Bal allaan kugu dhaarshee, qabiil ma laga helaa intaas? Yaa qabyaalad ma laga helaa rooggan quruxda badan iyo jiifkan quruxda badan iyo koolkoolintan iyo wanaajintan iyo martisooridan uu maanta uu ku yimid magaalada Baydhabo? Mid qabiil laga helaayo ma ahan.
Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, annaka Rooble wax khayroon ka sugayna haba yaraatee ma jirto. Rooble wax khayr ah oo ummaddan dan u ah oo aan ka sugayno, wallaahi oo bilaahi talaa inaysan jirin. Serious aan idinla hadlaya aniga. Maanta waxaa la yaab leh oo aan la yaabay markii uu guddigii, yani muxuu ahaa, seefta la dhexmaray oo sida baadilka oo sharciga aan waafaqsanayn uu xilka ugu qaaday toddoba nin oo ka mid ah oo personal attack ku sameeyey Hotel Shabeel. Waxaa weerar ku qaaday wasiirkii amniga, ninkii loo magacaabay, 30 jir 30 milyan haysto, inuu raggii handado, hoteelkii ay deganaayeen ugu tago oo uu yidhaahdo xil baa laydinka qaaday, boorsooyinkiina qaata, ka bax.
Akhlaaqxumo siyaasadeed.
Waa gobnimo ma ahan, dhaqan gobeed ma ahan, dhaqan siyaasi ma ahan, dhaqan bini aadamnimo ma ahan in dhallinyaradii Hotel Shabeel joogtay dadkii way kala firdheen, tignika loogu tagay, waa la weeraray xaqiiqdii.
Cali Seeka laakiin waa diiday, aan halay dilay Cali Seeka.
Alisako wuxuu yidhi, aniga nin hotel aad ka saari kartid ma ahi, hoteelkana labada habeenoo deganaan doon anaa iska bixinaa buu yidhi. Nin faqiira oo ma arkin oo gacantiis dhulku taalla ma ahi buu yidhi. Intaad ii timaado oo aad i handado igama saari kartid buu yidhi hotel aniga. Cali Seko yah boorsidiis halkaan ay taalla, meeshani aan deganahay. Guddigii xalinta khilaafaadku ahaa wax ay galabsadeen ma lahan. Guddigii waa la madax baneeyey. Markii la samaynayey waxaa la yidhi waad madax banaantihin, waxaad ka madax bannaan tihiin arrimaha siyaasaddu, waxaad ka madax bannaan tihiin xukun ra-iisul wasaare, waxaad ka madax bannaan tihiin hadduu Ilaahay kuu rooya madaxweyne, waxaad ka madax bannaan tihiin baarlamaan, waxaad ka madax bannaan tihiin odi dhaqan baa la yidhi. Amarkayga sameey, haddaadan samaynayna waa ku asilaya waay. Ya sida Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo oo aniga ii soo egmaday, sida aniga la ifaray, sidan rabo ha la sameeyo. Ismaaciil muxuu rabaa? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa
Ismaaciil hadhihin, waxaa tira Qadraxayd maxay rabtaa dhe Ismaaciil.
Qadrahay dhaa waa mid meel yaalla waa.
Haa, waa mid meel yaalla.
Maama Khadro maxay rabtaa? Maama Khadrahay madaxweynaha Jabuuti maxay rabtaa waay? Maamadu waxay rabtaa Soomaaliya inaysan tashanin, looga taliyo Jabuuti. Maamadu waxay rabtaa teendhooyin inay taagto sidii Carto oo kale. Maamadu waxay rabtaa Soomaali inay wax u yeeriso. Maamadu waxay rabtaa, ay ka xun tahay dhismo ciidan qaran. Maamadu waxay diidan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday Turkiya Ireland diyaaradda ugu jecelnahay, Diyaaradda ugu jecelnahay waay, laakiin intee maraysaa waay?
Wuu ka wasuusay, wuu ka wasuusay. Jabuuti waa ka wasusay.
Xaaraan bay ku degeen. Ya garoon wanaagsan oo Soomaali ay leedahay, laakiin xukun xaaraam ah oo qadcan ah dadka deegaankaas degan aysan raalli u ahayn. Ya war hataa wax kale iska daa, imaamka haddii salaadiisa raalli aan laga ahayn dad ma tujin karo. Ma garat? Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Jabuuti ku nool hal habeen inuu xukunkooda ay u dhibtaan raalli kama ah. Maxaa yeelay maama Khadraxayday Soomaaliya maanta way dhaaftay, wayna ciyaar. Soomaali maanta sidii hore ma aha, ha u malayn. Dalka intaa anaka nool nahay oo nafta nagu jirto waa ka haaran ina maarkin muxuu aha in la idin hoos keeno. Ya in Jabuuti la hoosgeeyo waa ka xaaram. Ra-iisul wasaaraha marka fariinta loo soo dhiibay waa fariin virus ah waay. Caawa isku meel baan joognaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynahaygii oo xalay la khalday, maamulka Koonfur Galbeed, Asayid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Safar shaqo ku maqnaa gobol Kenyaan naga haysto ee Soomaali ay leedahay ee Koonfur Galbeed la yidhaahdo ee Kismaayo ayuu ku maqnaa. Wuxuu iska ilaalinaya keliya qumbihii sixirka ahaa, ilmihii aqoonta lahaa ee ku yaalay meesha ayuu iska ilaalinaya.
Ilaahay waa ka badbaadiyey. Goob weyn.
Laakiin shabaga xalay markuu Dani diiday uu yidhi shir baa jira, yaa shiraayo buu yidhi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iyo madasha qaran Cabdiraxmaan Shakuur, saddexdaa nin maxaa naga dhexeeya buu yidhi. Teleefonkuu ku damiyey. Ma garat? Rooble meel aan Koonfur Galbeed ahayn iyo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug meelaan ahayn oo maantayto laga sharfo ama sharaf ku jooga hab yaraatee ma jirto. Laakiin annaga waa sharfaynaa, annaga waa sharfaynaa. Waxaan ku sharfaynaa intaan awooddiisa la dhimin. Maalinkii lagu sirmay baan ku sharfaynaa, maalinkii loo dhiibay Warqaddii dekreetadii ugu horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, warqaddii dekreetadii uu ku magacaabay ayaan sharfaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuusan waxna magacaabi karin. Maanta arrin sharci darro ayuu ku dhaqaaqay. Guddiga ayagaa maskiin ah, ayagaa masaakiin ah. Qodobka 90aad iyo qodobada loo soo qaatay maba quseeyaba guddiyadan, shaqaba kumaba lahanba. Guddigan markii la magacaabay, wixii markii la magacaabay waa guddi madax bannaan waaye. Kow, guddigan inuu dhinto mooye qofku guddigan ku jiro xil lagamaba qaadi karaba, kamaba qaadi karaba. Meel ay qorayso haba yaraatee ma jirto. Sababtoo hal arrin waa dhici lahayd haddii doorasho aysan ballaaban lahayn oo dalka doorashadiisa aysan ballaaban lahayn, guddigan waa la laali lahaa, waa la burin lahaa. Laakiin guddigii doorashadii bilaabatay bishii, waxaan u malaynayaa bishii Oktoobar bay bilaabatay malaya doorashada aqalka hoose ee xubnaha, hadduu Ilahay ku Somaliland, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ama 1dii November bay ahayd. Mahdi Guuleed iyo qolaa la soo saaray, qoladii ugu horeysay. Wuxuu soo maray process dheer buu soo maray. Kursigii Mahdi Guuleed baa la isku qabsaday. Kursigii Mahdi Guuleed waa tii guddigan ay xalliyeen buu ahaa, asagana wuu ku qanacsanaa. Marmarsiin wuxuu ka dhigtay Yaasiin Faray kursigii maxaa loo fasaxay? Yaasiin Faray kursigiisii yani Ya wuxuu ku xumaynayaa maanta aan soo ogaaday inuu khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne Qoorqoor oo hanti qaran ah.
Beeshii lahayd baa fasaxday. Maasha Allah.
Qoorqoor buu arki la'yahay. Qoorqoor duulaan Qoorqoor ku socdo way
Qoorqoor qabyaaladda ka fogaaday.
Qoorqoor qaranimuu ka doortay qabyaaladii. Qoorqoor ujeed waaye, Galmudug ujeed waaye. Ujeedadiis waxaa waaye Qoorqoor yani muxuu ahaa ayuu khilaaf kala dhexeeya. Sababtan waxay tahay Qoorqoor maantayto kuraasta shaqo kuma laha Galmudug, qabiil baa iska leh. Qabaa'iladaas waxay raalli ka yihiin inuu sameeyo Qoorqoor wuu ku qasban yahay, wuu ka maseersan yahay. Ninkii maantayto waxyaabaha la yaabka le maxaa aan la yaab waxaa ka mid ah, yani waa ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed.
Laa xawla walaa quwwata illa
Koobab one time use ah ayaa kafeegii lagu wataa, saas loo socdaa.
iyo airportka la soo maray Madaxaana furan oo hor socdaa.
Madaxaana furan saaxiibkay, ya madaxaana furan, wasiirkeeni cadaaladdan way isla socdaan. Yani waxaa ma yani waa ciyaal TikTok baa xil noo qabtay. Ciyaal TikTok ayaa waxaan u dhiibinay mas-uuliyad aan u dhiibinay. Maxamed, ka soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibka Gurmud Qaran, Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, annagu waxaan u taagannahay inta ay nafta nagu jirto madaxayna ciidda ka sarreeyo inaan xaqa ka hadalno, dalkana aan ka difaacno canaasiirta iyo cid walbo loo soo adeegsado. Saaxiibkay baa hadalka dhameeyey. Waxaa weeye horta Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankan Ciise ee meesha degan haddaan hadda qabsano iyo Jabuuti iyo 350,000 ee Jabuutiyaanka ah ee Soomaalida iyo Canfarta ahoo daqsigu dhameeyo gaajaysan, haddaan hadda niraar Jabuuti wax noo dhinta, dembiyaan ka gelaynaa.
Khadraxay. Maamo Khadraxay.
Dad ayaga dhiban oo dhibaataysan oo nidaam cariiriya qabsaday oo dhibaataysan, tartiib xagga si hoos ula hadal, oo dhibaataysan ayaa meesha jooga. Marka horta lama dhihi karo Jabuuti baa dhibaato noo geysatay. Annagu waa idiin sheegnay, Heritage waxay ahayd shirqool siyaasadeed oo ninkan in duur cidla ah lala tago, dabadeedna matoor soo saarto. Maamada Jabuuti haysato, Qadraxayd, ayaa arrinkan oo dhan ka dambeysay. Ismaaciil 10 sano ka hor marfuucu qalam buu ahaa. Awalan nin aan mataqaanaa caqli u dhashay ma ahayn. 10 sano ka horre marfuucu qalam buu ahaa, laakiin maasha waxaa haysto waa maamada iyo wiilkan sodogay u tahay ee koodafooga ah ee maxaa qoladan Afrikaanka ah ee Doran Laurent Gbagbo reerkiisa ah ayaa meesha ku doobinaya oo haysto oo carradii dhibaatayna dadka Jabuutina beerka dhulku haya waa gaajisan yihiin. Waxaan rabaa marka, maxay tahay fariinta loo soo dhiibay ee dalkan in lagu burburiyo la doonayo? Hadda waxaa loo soo dhiibay
2 daqiiqa ku siina.
In dadka Soomaaliyeed ee doorashada ka rajo qabo, ee dalku inuu doorasho aadan rabo, in ay doorashadii caqabad lagu noqdo, la diido, la burburiyo. Qadraxayd iyo maamulada iyo dowladaha cadowga ah, Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo dowladaha la halmaalo iyo Jabuuti iyo Carabta ay dabada ku wataan, dhammaantood wixii doorashada Soomaaliya hortaagnaabay ahayd, wixii midowga dabada taagnaabay ahayd, wixii Axmed Madoobe iyo Dani daba taagnaabay ahayd, wixii dadkaasoo cadowga daba taagnaabay ahayd, ilaa iyo haddana way daba taagayin. Shacbiga Soomaaliyeed baa la rabaa arrinkaas inay meel uga soo wada jeestaan. Caawa waxaan maqlaya war farxad leh. Maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee saxda ah dhammaantood way ka soo horjeesteen xilka qaadista sharci darrada ahayd oo xilka kaga qaaday guddigii doorashada ra-iisul wasaarihii lasoo afuufay ee Jabuuti laga soo afuufay.
Uu xilka kaga qaaday waa la diiday. Waa khilaaf bilowgiis inuu madaxweynaha hadlo, in shacbiga, in maamul goboleedyada qayriyaan, in doorashada dib dhacdo. Waxaan ummadda Soomaaliya caawa u sheegaya xog sir oon helay. Waxa uu raadinayay in doorashada dib u dhacdo raadinayey, marmarsiyuuna raadinayay. Saaxiibadii asaga iyo nimanka isku reerka yihiin magaalada Muqdisho degan ee hoteelada degan hal meel bay u socdaan. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi shir hal degdega ha la iskugu yimaado.
Waa gartay.
Shirki waa la diiday. Shirki Qoorqoorna waa diiday, Lafta Gareen iyo rag galaha waa diideen, macna Dani baa diiday, shirka kugu imaan maayo. Wuxuu rabaa in doorashada shirkaas dib loo dhigo, khilaafaad dhaco oo dib loo dhigo oo aan dalka doorasho aadin buu rabaa. Wax kale uu ninkan qastigiisa u yahay male. Sii daaba.
Halkaas igu boosta garay.
Marwaluuji sida.
Bartaas Marwaluuji, soo dhawow, qadkadaan kuu furaynaaye, soo dhawow Marwaluuji. Sugo sugo, soo dhawow. Fiiri dadka salaan, Luujo, Luujo, dadka salaan, dadka salaan, soo dhawow horta, dadka salaan, shacabka salaan, 600 qofa ku daawanaysa, salaan dadku.
Anigu dhammaantiin horta inta meesha iga dhagaysanaysaan waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum Kaa kuwa.
Keyga cod dheere, keyga maan ugu Fiiri keygan kaasoo waa sug.
Kaas kuwa.
Kana cod dheere, sug bal, sug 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 sug, kan cod ma lahan.
Anaa sii wadaa. Marka Marwaluuja, marka aad ba kaa ka soo qabo. Marka waxaan rabaa waxa uu ninkan u ordayo, qasdigan, khilaafkan iyo dhibaatadan uu u bilaabayo, ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagi rabaa. Wuxuu ku baaqay xalay, horta wuxuu qabtay shir sharci darro ah, wuxuuna ku baaqay in shir deg deg ah maamul goboleed iskugu yimaadaan, lagana tashado doorashada dib loo dhigo. Dabinka uu ka sii daayo Madoobe iyo ragga la halmaale ee cadowga ah ee Dani iyo ragga la halmaale ee doorasho diidka ah, dabinka ka sii daayo. Nimankan iskuma kalsoono, doorasho kuma kalsoono, inay dalkan doorasho aada ma rabaan. Waana wixii loo diiday heshiiskii Dhuusamareeb, kii Muqdisho 17 September. Ilaa hadda waxa doorashada loo daahinaya waxay tahay nimankan waxaa u cad inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, forfaydiya soo baxay, shacbiga Soomaaliyeedna ay rabaan saaka inta taagan inuu madaxweynaha keligii uu soo baxayo ayaa cad. Marka qorshaha marka dib carqalada ah uu la yimid waa inay asaga iyo maamul goboleed isku dhacaan, waa asaga iyo Dani ninkii muxuu ahayto Dani way isku dhaceen, ay isku dhacaan Qorqor, Lafta Gareen isku dhacaan, haddana la yidhaha shir deg deg ha la isugu yimaado, 4 bilood iyo 5 bilood oo kale ay qaadato, in dalka qallaasho siyaasadeed iyo dagaal mid la geliyaa la rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa arrinkaasi. Annaga Ya.
Qadmaha furbalka. Ii qadmaha friiga iga dhamaada malaynaya.
Nagadaa loo saraf. Marka waxa loo socdo ummadda Soomaaliyeed inaad ogaataan baa la rabaa. Waxa lagu dagaalamayo masiirkiini. Arrinkan Jabuuti iyo Kenya iyo dowladaha kale ee cadowga ah waxaa loo soo dhibay inaan dalkan doorasho ka dhicin. Taasuuna meesha ugu sarraysay guddigii xalinta khilaafaadka u abbaaray si uu khilaaf uga helo ay uga hor yimaadaan maamulada Soomaaliyeed ee doorashada kula heshiiyey. Sidoo kale wuxuu rabaa in laysu yimaado shirda haddii iyo koway kow laga bilaabo, habraaci la saxo, shir maamul goboleed nimankii maxaa midooda musharaxiinta asaga beeshiisa ah ay ka soo qaybgalayaan, Cabdikariim Guuleed iyo bahalkii ay ka soo qaybgalayaan inuu sameeyo raadinaya. Wax kaloo ninkaan rabo male. Annaga waxba qarin mayno, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa. Waxaan qarinayno Ilahay untay ma jiraan. Ku soco.
Luujo, mii maqashaa? Hayehe, qad fiican ma haysano. Baydhabo Janaay baan joognaa. Soo dhawow bal, soo dhawow, soona koob.
Waxaan sheegayaa waayo arrinta haddaan gunta hoose.
Waa qaldan. Marka ummadda
Waxaa weeyaan meesha ninka kan aad leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, Rooble dadkaan aakhirana u diri maayo, adduunkana joogi maayaan. Sidaa darteed in la iska daba wareegto waxaa keenaya waxa weeye hadal la'aanta.
Qadkana waqti naga halaabaya, qadka wuu naga halaabaya dib.
Haye.
Qadka xun dhagta.
Luujo, qad la'aana nahay, qad la'aana nahay.
Ma hadli
Qadkaa naga xun, anaga meeshaan joogno qad ma laha baayoy, qad ma lahan.
Raallahu, cudurdaarayna. Marka waxaan rabaa qasdiga loo soo dhiibay iyo qadaraaska loo soo dhiibo waxaa weeye koway kow in la bilaabo, 4 bilood oo kale dalka laga khasaariyo, la yidhaahdo khilaaf bilowdo, Qoorqoor xagga ka xanaaqo, Lafta Garan xagga ka xanaaqo, Puntland u xanaaqo, Cumar Farish xanaaqo, dib arrinta layskugu noqdo. Waxa uu walaalkay raadinayay oo Rooble loo soo dhiibay ee maamada Qadraxayd iyo naagta la yidhahdo ninka uu qabo Betrka Kawanja ee Muna Kajuma ay usoo dhiibeen, labada gabdhood ee Kenyaanka iyo Jabuutiyaanka ay usoo dhiibeen waa intaa. Waxa uu soo dhiibay Matt Bryden waa intaa. Waxa uu soo dhiibay ninka Yahuudiga haysta Heritage waa intaa. Wax kale oo meeshaan yaallo ummadda Soomaaliyeed ay ma jiraan. Soomaaliya marka waxaa laga rabaa War madan ma noo tahay in mar kastaba ilaan annaga rajadeenni waa doorasho, dalkeenna doorashuu rabaa. Doorasho madaxweynihii waa ka tanaasulay, waa iska dhiibay, asagoo xaq u lahaa inuu doorasho qabto, asagoo inuu wax walba mas-uuliyadda dalka mas-uul ka ahaa, wax walbuu ka tanaasulay, halkaasuu ka istaagay. N waxa maanta ilaa iyo shalay loo ordayo, loo qaylinayo, 2da sano looga daba qaylinayaa waxay tahay: war kulama tartami karneen, naga tag. Asaguna tegi maayo, asaguna tegi maayo. War dalkan doorashaad igu dhiibtay, Xasanow, doorasho kaalay igula tartano qaado. War kaala ninkii rag ahoo doorasho kaale iga qaado. Laakiin waxa caawa lagu qancayo nin gabadhaada raba, maxaa la yidhi? Nin naagtaada, gabadha naagtaada raba gabadhayda qaado kuma qanco. Nimankan waxay ku qancayaan oo ayaga iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Sahan Group iyo Mike Bryden iyo ninkan Heritage haysto ay ku qancayaan oo keliya waxay tahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka baxo. Maxaa Cabdullahi Farmaajona dalkan cid uga tagaya ma leh. Qodobka weliba ee 20aad hadduusan ahayn dalkaan ma badbaadeen. Qodobka 20aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixiyeen hadduusan ahayn dalkaan ma badbaadeen. Rooblow, ummaddan dhibaataad ku tahay. Kenyaad aaday, dhibaataad nogala soo noqoto. Jabuuti baad aaday, adoo sumaysan noo soo noqoto. Mar labaad adoo sumaysana noo soo noqoto.
Masar.
War ummaddan dhibaatada kala tag. War ummaddan haddaad wax awoodi karin oo awooddeedii iyo capacitigeedii ma lihide, ummaddan iisan ku habaarin iskaga tag. Ummaddan yaysan ku habaarina iskaga tag. Soomaali ma qaadi kartid mas-uuliyaddeeda, doorasho ma qaban kartid, capacitigeedii ma lihid, ragnimadeedii ma lihid, caqliyadeedii ma lihid, garashadeedii ma lihid, iskaga tag. Annagu odayaal Soomaaliyeed baan nahay, runtaan ka hadlaynaa. Awood ma awoodid Soomaali inaad mas-uuliyadda intaa la eg lagu saaro, cidda ku saartana way kugu qadantay, ma qaadi kartid. Waayo nin go-aan lama tihid, nin xag Alla u baqaya ma tihid, nin wadaniyad iyo dalkiisa jeclo uga jirta ma tihid, awood iyo aqoon ma lihid, caqliyataan aragtaa ka leedahay. Ummaddan dhibaatada ka daayo, iskaga tag. Maanta waxaa kaa dhab ah inaa adoo ra-iisul wasaarihii ah madaxa ay furan koob biyaha kuusoo shikafay ah eeraboorka kugu soo dhiibo. Caqliyadaadii maanta waxay maraysaa in caruur yar ay kugu cayaarto, madaxa ay furan iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ay kugu cayaaraan bay maraysaa. Caqliyadaadu waxay maraysaa meel aan mansabkaaga iyo munaasabkaaga ahayn inaad aaddo. Ummadda Soomaaliyeed ee dalkan lexjeclada kale, ee aqoon-yahanada leh, ee culummada leh, waad u jeedaan. Gari Allay taqaanaa. War ninkaan dalka u dhiibanay waa kaa, ninkaa koobta eeraboorada la maraya ee sawiraya wey, ninkaa Heritage aadaya oonsa masabkiisa ahayn wey, ninkaan aan capacitiga iyo awoodda lahayn weeye, ninkaan caqliyadda buuxda aan lahayn weeye, ninkaan garashada lahayn weeye, nin aqoonta lahayn weeye. Ummadda Soomaaliyeeday, ninka aan tala deg dega isugu imaano, arrinka aan ka tashano. Qabyaaladii waxba tari mayso. Waxay kaloo waxay taraysa ninkan waa lagu qaldamay, waxayna ka mid tahay canqaab minallaahi nooga timid in shaksi noocaas ah ee garashadiisu liidato in ummadda masiirkeedii loo dhiibo. Waa ciqaab xag Alla nooga timid. Ummadda Soomaaliyeed aan isu imaano. Guddoomiyaha guud ee guddiga qaran baan kusoo dhaweynaya.
Aniga waxaan rabaa inaan ku daro maamul goboleedyadaan rabaa inaan baaq u diro. Horta talada maanta idinkaa iskale, madaxda maamul goboleedyada waqtigan xaadirkaa jiro. Aniga waxaan u arkaa culeys Ilaahay idinka dulqaaday waaye. Nimankan mar hore asagaa soo magacaabay, hadduu asaga keenay oo guddigii SEIT iyo FIID bay kala ahaayeen, xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed bay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego maamul goboleedyadu, caawa laga bilaabo dalkan idinku idin sugaya doorashada noo daadihiya. Roobliyaan waxba la weydiinin, talada maanta idinkaas kale, sababtoo Ilaahay baa idin soo celiyey. Daraad asaga aqoon daradiisii waxay ku hambaartay inuu yidhaahdo awoodda doorashada 70% waxaan siiyey buu yidhi maamul goboleedyada. Waad qaadatay, idinkaa gacantiina ku jirta maanta ito. Guddigaani mar hore yaa awood badnaa? SEIT iyo FIID yaa awood badnaa? SEIT baa awood badan. Kuwa heer maamul goboleed baa awoodda la siiyey, ayagaana maantayto masiirka ummadda Soomaaliyeed ah inay doorashada sii daadiyaan oo ay sii dardalgeliyaan oo aan waxba la weydiinin. Assalaamu calaykum inaan loo dhaafin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee awooddiisa hoosta loo dhigay. Qola maanta ii timid, ra-iisul wasaariyaa lasoo dhaweynaya, soo baxa lagu yiri. Anigo iyo Difaac Qaran waa yaabnay, yaan soo dhaweynaa baan dhahay. Yaa isla markiiba ilaa ninkii dameerwada warkaa kaa soo horeeyey, nin barotokoolkiisa iyo nidaamka eeraboorada uu ku maro ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay koob kafee ku jiro eeraboorka caalamiga international Aadan Cadde gudihiisa dhex maraayo, ummadda indhaha ku wada hayso, oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ahaa, miyaan eeraboor intaan ugu tago soo dhaweyn karaa?
Maya, taas ayadaa difaac qaran iyo gurmud qaran waxaa waaya ma kama suurtowdo. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaaraha inaan u sheego, ra-iisul wasaarow, ra-iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay ma ogo, wuxuusan ogeyn ma raba inaan idiin sheega caawayto ood la yaabtaan. Ummaddan Soomaaliya 4.5 wax ku qiibsatay. Annaka oo ah Koonfur Galbeed ummaddan ugu badan, ugu xildhibaan badan, ugu shacbiyadda badan, Maxamed wuu og yahay, ee ah ugu shacbiyadda badan, waxaan wakiilanay oo maanta mas-uul naga ah xafidahullah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mas-uul naga ah doorashada, asagaan u wakiilanay.
Ya su-aalaan ku weydiiyo. Bal Zoomkii uu ra-iisul wasaaraha shalay qabtay, majority-ga Soomaaliyeed baa tihiin, Koonfur Galbeed baa tihiin, yaa inkaga qayb galay lixdiina gobol?
Waa soo waday, suga iga dhexgelin. Annaga waxaan aaminsanahay aan ku iiman qabnaa, hadda ka hor baa waxaan maqli jiray maamo 20 wiil dhashay oo mid hal wiil dhashay ugu ficnaaday. Annaga Laftagareenaan ugu ficnay. Qof kaloon u baahannahay maanta inta doorashadeenu wakiilka noqon karo haba yaraatee ma jirto. Shariif Sakiin baana noogu soo qiibgalaynin, Shariif Sakiin baan u baahnayn, oo hadduu Ilaahay kula guddoomiye baarlamaankaan u baahnayn, Mursal aan u baahnayn. Annaga waxaa wakiil naga ah oo mas-uul naga ah oo aan u dhiibinay mas-uuliyaddeeni, ammaanadeena mas-uul ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waan aaminsannahay. Kow waxaa waaye, miyaad aragteen qof kaloo garab ordaya? Waa maya. Ummaddan kaloo Jubbaland degan, maarkan hogaamiyihii dhiigyacabka ayo maantayto wiilkii Soomaaliya sirkaalka ahaa, sida yani muxuu ahaa oo jareerweynaha ahaa ee sirkaalka ciidamada xoogga dalka ahaa, arxandarada u dilay, ya ummaddan buu wakiilu, isagoon madaxweyne ahayn, isagoon guddoomiye ahayn, dad baa wakiisho xilgaarsin waaye, waa la wakiisho keligiisiiba ummaddan Jubbaland degan, asiga keligiisiibaa ka socda. Ummaddan iimaan bay ku qabtaa, wax garab socda ma arkaysid. Sidoo kale ummaddan kale Puntland degan ee dhiban oo dhibanayaasha, yani muxuu ahaa, dhibanaha u ah nimankan cadowga ah ee la yidhaahdo qoladan xun oo Aranjan ay dhibanaha u yihiin, oo dalkoodii iyo dekedahoodii iyo hadduu Ilaahay kuurooy manaafacaadkoodii la dhacay, oo hantidooda lala wareegay, oo abaarta ku habsatay, oo sicir bararka ku dhacay, oo baktiga xalaal oo Puntland ku nool, hal nin bay wakiisheen oo jeertan ooman baa u joogto oo xalay diiday oo weliba yani muxuu ah, maasha Allah, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay ayaa u joogo, oo ninkii la yidhahdo Dani baa u joogay, way aaminsan yihiin.
ee dhiban, Aranjan.
Hadduu Ilaahay kuu rooyay, saddexdaa maamul goboleed markaan ka saaro,
Hirshabelle iyo Galmudug.
Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo asagoo ra-iisul wasaare, waa afar nin wa afartan nin maxay mas-uul ka yihiin?
Ra-iisul wasaarihii bay haystaa. Ra-iisul wasaarihii bay haystaa, ku qanci maayaan. Galmudug bay ka yimaadaan, ku qanci maayaan. Koonfur Galbeed bay ka yimaadaan, ku qanci maayaan. Ku soco.
Ra-iisul wasaarihii haddii marka asaga walaayo qaadi karin, markhaati geli karin, ummad wax u qaadi karin, gar qaadi karin, la aamini karin, yaa oo hadda yidhi aniga layma aamini karo, waxba ma qaadi walaa laa walaabaan ahay waay macnaheeda. Markuu u yeerto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Abshakuur, markuu ku soo darsado, yaa waxaa waaye aniga annaka waxba ma nihin waay macnaha. Wuxuu qiimo taray Qoorqoor buu qiimo taray, wuxuu qiimaha ka qaaday Hirshabeelle Cali Guudlaawe, wuxuu qiimaha ka qaaday hadduu Ilaahay kuu rooy guddoomiye gobolka Banaadir.
Naftiisa. Wasaaraha oo qabiilka
Asaga horay buu ihaano isu geliyeyoo ihaanadii ka soo qaaday Bambaasa, gunta giijiinimadii ayaa ilaa haddeerta way daba taagan tahay. Ma karbaash baan ku wadna habeen iyo maalin, ya habeen iyo maalin gurmud qaran, difaac qaran. Ma qofkii doqonkii la sheegi jiray waa lumay, waa la soo helay, maxaa laiga soo helay, berri baa ma lumaya. Maalin walba waxbuu walaaqan, waa lagu soo shubi, wuu nala soo aadi, waa lagu soo shubi, wuu nala soo aadi. Mar wuxuu waday maarkan muxuu ah kacdoon la yirahdo Ikraan Tahliil buu waday, meel walba u galay, dalkii buu qalqalgeliyey aqoon darradiisii hal habeen gudaheedii. Heer wuxuu gaaray inuu yidhahdo madaxweynaha TV-ga yaan la soo dhigin, yani dagaal nacaseed oo aan loo baahnayn buu galay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay, war waxaan qofkii afhamayo ninkan yani muxuu ahaa walaalkay ah, waxaan ehel uma ahan, aqoon uma lahan. Waxaan ka codsanaya, war ceebtaadii maantayto dad yar baa og. Waxaa ku wanaagsan inaad xilkan iska casishid oo aad tiraadid doorashadan waa wadi waayey, af la gartay waay. Ma garat? Ummaddaa ha ku dulmeeraysanin, yaa ummaddan ha ku dulmeeraysanin, bliis. Waa ka baxay.
Wallahi aniga maanta waxaan dhegaystay waraysigii Xubin ka mid ahayd guddigii xalinta khilaafaadka, Cali Seeko, oo nin weyna waayo aragaa siyaasadda Soomaaliya wax badan soo joogay. Marka aan leenahay dadka ahlu caqliga mar haddii laga tago oo dad aan geyn talada loo dhiibo, dhibaatadaasay leedahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaa linku eedeeyey inaad ku milanteen siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabay inaan xafiiskiisa ku milanno yidhi, annaguna guddi madax bannaan baan. Marka horta ninkan annaga ummadda Soomaaliyeed waan idinkugu celinayaa mar saddexaad iyo mar afraad, waan idinkugu celinayaa, si fiican dhegeyso. Doorashada Soomaaliya yaa diidan? Ma dowladda federaalka ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo hogaaminayaa diidan? Maye, meel cidlo iska dhigay, banaanku iska dhigay. Yaa diidan? Dowlado cadow nagu ah oo qaar badan nagu haysto oo qaar annaga jiritaankeena diidan iyo sharaa'ig shisheeyaa doorashada diidan. Cid kaloo diidan ma jiraan. Adeeguu noqday, si walbaan wax u siinay, baahi walbaa laga daboolay, laba dhowr iyo laba intaasoo lacagaa la siiyey. Qanci mayo ninkan, ninkani qanci mayo. Anugu ninkani waxaan u mahmaahay kasnaageed oo kodoloob rageed kaaga dambeeyey kaa ku ogeed maaha. Ra-iisul wasaarihii dalkan aan u dhiibanay doorashada wuxuu gacanta ugu jiraa madaxaana furan, wuxuu gacanta ugu jiraa 30 jir 30 milyan haysto, wuxuu u nugul yahay damaca dowladaha shisheeye iyo dabanada ay dhigayaan. Aad buu ugu nugul yahay. Capacity-geedii, awooddeedii iyo garashadeedii ma lahan, caqliyadeediina ma lahan dalkan uu ku hogaamin lahaa. War Soomaaliyey, war geelayaa lahoo ciinka ka ceshado, war dalkan yaa iskale? War saan caqli ma aha. War ninkii xalayto ku xalay ma ra-iisul wasaare Soomaaliba mise waa ra-iisul wasaare qabiil? Marma ninkii qaradan samanka a matalayay ee beelaha Soomaaliyeed kala duwan matalayay ee xalay la soo fariistay ilmaadeeraday ila qanciya Soomaali iskugu yeeray, ma ra-iisul wasaare wuxuu yahay nimanka jasiiradda gelin ilmaadeerka yihiin mise Soomaali baa ninkaa wax ka sugaysa? Waxaan leeyahay nasiib darro weeye shaksiyad noocaas oo kalea dalkan in loo dhiibo. Madaxweynuhu waxaan leeyahay arrintan dib ha looga fiirsado. Wallaanka intuu meesha fadhiyo uu meesha taagan yahay dadkan ay doorasho aaday. Sidoo kale kuwa asaga ka dhodhow waxay ii sheegeen inuu ninkan iska rabo inuu iska sii joogo oo ra-iisul wasaare iska sii ahaado, xoogaa lacag ka sii samaysto oo magaca uu sii haysto oo aan dalkan doorasho aadin.
Oo lacagtan oo Cost runningahan oo yani soo galo.
Ha oo aan dalkan doorasho aadin. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maarata ummadda Soomaaliyeed uu u xildhaamo, in ummadda Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan Alla siiyo, in ummadda Soomaaliyeed culayska Alla ka dulqaado. Aadna faatixada mar noo soo gunaanad, insha Allah.
Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed ha la duceeyo. 600 iyo somethinga tihiin, dalkan ha loo duceeyo. Dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu imtixaamay in maantayto annaka ra-iisul wasaaraheeni intee injeeda kiila kahoy inuu noqdo, ya inuu meel walba loogu yeero iska tago ayuu noqday.
Asalaamu calaykum.
Ya waxaan rabaa inaan hadduu Ilaahay ummadda Soomaaliyeeday dalka ha loo duceeyo.
Isuga isuga
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababarnaa, maasha Allah, dalka habeen walbo qiib baa imaanayso.
isuga isuga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa hadduu Ilaahay ku roon yahay, insha Allahu tacaala dalkeena anakoo intaan ka tabar yar ayaa cadow qaadan waayey. Wallahi inuusan cadowna qaadan karin, cadow nama qaadan karo. Waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa. Dalkeena annakaa leh, Soomaali baa nahay, ma ka gorgortami doono, wadaniyadeeni iyo qadiideedina ma iibsan doono. Dalkeenii waan u dagaalamaynaa. Waxaan leeyahay ninkaa Ilaahay iimaan ha soo geliyo. Dowladdii Qadar walaalaheenii ahaa darhaad beri dhaweed waxba yar waxbay yani muxuu ah gacan maras bay soo siisay. Haddana mama baahday lacagtii, maadeen baa looga kala qaatay, maashixaad baa lagu cunay, ma garan karo. Waxaan codsanayaa bal haddii uun dhiilkan hadda Ismaaciil maama Khadrahayd ay soo xirtay, lacagtan hadda ay ballan qaaday, haddii meel kale laga siin karo, laga sii gudbi karo caqabadan, ha loo raadiyaan leenahay, ha loo raadiyo.
Assalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmat Ilahay iimaan hana geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.